Maxaa kugu kaalmaynaya nicmada Ilahay inaad aqoonsato? Qofkaa wax badan lama eego, qofkaa wax yar baa la eegaa. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Adduunyadan dhalaalkeeda iyo quruxdeeda waxaan dad siinay oo kaa badan ha eegin. Maxaan sameeyaa? Nabiga wuxuu alay slam, ha eegina dadka idinka sarreeya, waxaad eegtaa qofka kaa hooseeya. Taasaa ku habboon inaad aqoonsato nicmada Ilaahay. Waxaa laga yaabaa nin gaari weyn oo qurux badan wata inaad sii eegto, lakiin dhinac kale haddaad eegto adugu aad socotaa ee ku lugalaabaa gurguuranaya, ku lugalabaa gurguuranaya. Maantoo dhan ha ku mashquulin hebel baa gaari wata iyo diyaarad buu wataa iyo doomo badda keligii uu jooguu leeyahay. Waxaad eegtaa adigu indhaad leedahay ee kuwaa indhala, lugaad ku socotaaye kuwaan lugaba lahayn, waxbaad maqlaysaaye kuwaan maqlin, cunnaad dhadhaminaysaaye kuwaa iska liqliqa sidii dhagxantii oon waxba ugu dhadhamin. Adiga nicmadaad haysato haddii ku kaa nicmo badan jiro, boqolaal iyo malaayiin aad ka nicmo badan tahay baa jira. Layskuma mashquuliyo inta yarta ah ee kaa wax badan, inta badan eed ka wax badan tahay baa la eegaa. Haddii maanta qureecduu kuu goysay, kuwaan xalayna cashaynin, shalayna qadaynin oo aan qureecanin, haddii aad laba joogood isku beddesha leedahay, kuwaan wuxuu bannaanka ugu soo baxaba haysanin. Nicamka Ilaahay waxaa lagu aduma Ilaahay baad ka xigtaa. Kan markaad eegayso Ilaahay kaama xiga sax, adu laakiin kan lugahale een socon karin Ilaahay baad ka xigtaa. Caqli baad leedahay ee kubaa waalan oo maan ku dhiman yahay, kan Ilaahay baad ka xigtaa. Markaad eegto ummad Ilaahay oo badan oo adiga nicmada lagu siiyey aan haysanin, baad garawsan kartaa Ilaahay nicmo iyo abaal badan inuu ku siiyey. Taasaa sabab kuugu noqon karta inaad ku shukrida nicmada Ilaahay. Walidalika xadiidka riwaayahayd wa kun qanican takun ashkara annaas. Ku qanac wixii Ilaahay ku siiyey, qofka ugu shukri badan Ilaahay baad noqonaysaa. Saas darteed adduunyadan maxaa ugu muhiimsan? Cidna kama walwashay inagamida shalay oo way tagtay, berrina cid noolaan doonta Ilaahay baa og. Isu diyaari, laakiin iskuma hubtid. Maxaad hubtaa maanta? Maanta saddex baa ugu muhiimsan: nabad, caafimaad iyo calool buuxda. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Qofka maanta soo toosan isagoon meel la xanuunaynin, madax iyo minjo inta udhaxaysa, oon meel la danqasho iyo xanuun iyo cudur ka haynin, waxaad garan qiimuhu caafimaadku leeyahay markaad xanuunsato. Ee meel yar fartaa ciddida haddii lagaaga dhago ood caawa seexan weydo, ood maanta joogi weydo, ama madaxu intuu ku yar xanuuno salaadda baad rukuuci weydo ood sujuudi weydo, markaasaad garan qiimaha caafimaadku leeyahay. Qofka caafimaadsaneen ciddi xanuunaynin, nabadna ah oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa u baqaynin, gidaarka hadduu fadhiisto, hadduu makhaayad fadhiisto, hadduu habeen galbado, aan nafta waxba ka cabsanaynin, gaajana ayna xanuunkeeda hayninoo caloosha cunniyo cabbitaan maanta wuxuu ku filan haystaay, adduunyaba kama maqna buu yidhi nabig alai slat salaam. Man asbaxa minkum, qofku waagu uu barya uhi aaminan fii sirbi, meeshiisa isagoo ku nabad qaba, mucaafan fii jasadihi, jirkiisu caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuniyo risiqiisa haysta, fakanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunyadoo dhanba in loo soo ururiya waxba ka maqnayn buu ka dhigan yahay. Adduunyadu waa maalinka aad joogto. Soomaaliya nimanka dukaanleyda ah ama ganacsatada ah ee daynta diida waxay ku dhahayaan, ku qoraan maanta maya, berri haa. Berri markaad gaadha maanta wayaa lagu leeyahay. Maalin walba markaad gaadheed berridii gaadha maanta isu bedeli. Maalin walba markaad gaadha haddaad saa tahay waxba kaama maqna. Saas darteed waxa Ilaahay ku siiyo iimaan Allah uur buuxiye inuu ku deeqaa la rabaa. Ilaahayna nicamkiisa aada ugu shukrido. Wixii Ilaahay qadaray ee dunidan sistamka iyo qawaacidda iyo qaanuunku u dejiyey, sunnat Allaahi alatii qad khalat min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, waay waxba laga bedeli maayo.